Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaligaa, soo dhawaada. Waa walaashiina maanta idin soo dhaweynaysa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Walaalayaal, hadduu Ilaahay yiraahdo oo waad kugu cusub iyo kusoo gaadhay videogan oo maalin kugu horreysay uu yahay inaad channelkan soo booqato, insha Allahu waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, hadduu Ilaahay yiraahdo, like-na na siiso biidni Illahi albaari. Walaalahay qaaliga, inta kabacdi maalmahan waxaan ka yar mashquula, maxaa la dhahaa, YouTube-ka oo xoogow dee bini aadan baa layahay oo de mar walbaba wax saa u taagnaanaya malaha. Marka waxbaa waa iska mashquulay, waan yaro mashquulay. Marka maalmahan oo dhan maanan la soconin. Waxaan arkay maanta, waxaan arkay video gabadh yar oo masaakiin ahoo yacnihii banaanka lagu kufsanayo baadiyaha. Ma aqaan, waxaan u maleynayaa ma adi waa Soomaaliya meel kamida baan arkay saddex nin oo gabadh yar oo miskiin ah aada u rafaadinaya. Marka aada iyo aad baan oga xumahay horta waxaa dhacay ama gabadhaa ku dhacay. Ilaahay waxaan ka baryay inuu maaragtay uu miskiintaas qalbigeedii iyo dadkii dhalay iyo ehelkii iyo iyadana Ilaahay u bogdhay. Qof raalli ka ah oo yacnihii arrintaas aanu gabadha aan u malaynayo kollaba iyo intay raalli ka noqoto iga duuba wax ma dhahayso. Waxbaa la siiyey oo qof wax la siiyey oo wax la siiyey bay u eg tahay sidii gabdhihii hore oo kale. Marka hadal badan ahaan ma buuxshiyaa la yiri. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo keliya. Waxaa weeyaan, haddii tii hore laga hadli lahaa ama gabdhihii hore dhibaatadii soo gaadhay sidan oo kaleeto, ama intii la kufsaday, la fadeexeeyey, fiidiyoyada laga duubay, wejiyadooda aan la qarinin, dhaqan xumada aragtay lagula kacay, ay cadaalad heli lahaayeen oo il naxariisle lagu fiirin lahaa gabdhihii hore, oo yacnihii ay garab heli lahaayeen, oo ehelkeeda eheladooda garab ka heli lahaayeen, oo maaragtay dadkii dadka dhalay waxaa geystay ay garab ka heli lahaayeen, kuwa maanta arrintaa ay ku dhacday kuma dhacdeen. Kuwa soo socota ay ku dhici doonto weli kow iyo laba lama joogo, kow iyo laba weli lama joogo. Arrintan socota weli faray kama qodna, waa soo soconaysaa. Qof walbowna filo maanta haddayna adiga kugu dhicin oy qofka walaalka ee kale Soomaaliyeed ku dhacday, ama hooyada ay ku dhacday sidaa gabadheeda loo fadeexeeyay ama loo dhibaatadu ay u gaadhay, ama aabbaha ay u gaadhay, ama gabadha laftirkeeda, taadana ka filo hadhow. Haddowna darisku ka dhiidhiyin, haddayna maaragtay islaamku ka dhiidhiyin, hadday soomaalinimadu ka dhiidhiyin, hadday magaalada arrintaa ka dhacday ayna ka dhiidhiyin, tu walba sidan baa lagu sameynayaa. Haddaan ogeyn, hadda dhowr bilood ka hor gabadhii saan ogaa loo fadeexeeyey, silacaan arkay loo galay, bini aadan si aan loo gelin loo gelin oo la dhowrtay. Gabadhaa magaceeda unbay u dhimatay. Inay magac leedahay, inay maaragtay gabadh la yaqaano tahay unbaa sidaa loogu soo galay. Waa gabadhii hore, magaceeda inaan sheegama rabo, qof walba uu garanaya, laguma soo celceliyo qofka asaga xataa dhaawac bay u tahay haddaad magaciisa mar walba sheegsheegtid. Marka Ilaahay waxaan ka baryay taana qalbigeeda inuu Ilaahay uu gabadhaan waxay kuwii ka horreeyey ciqaabta ay ku dhacday. Horta walaalayaal, horta waxaan wax cusub oo inagu cusub ma aha. Kufsigan iyo balaayadan iyo shaydaankan ilaa iyo maalinkii adduunkan la taagay ilaa iyo maalinkan maanta way jirtay. Waa la kufsan jiray gabdhaha, waa la isxoogi jiray gabdhaha, meelahaasaa looga daba tegi jiray, iyagoo xaabo doonay baa yacnihii la kufsan jiray, iyagoo xoolo raacay baa la kufsan jiray, iyagoo magaalada laftirkeeda joogaa la kufsan jiray. Waa la shirqooli jiray, balaaya shirqooli jirtay, ama naago kale, gabdho kale ha shirqoolaan, ama maaragtay ha shirqoolo gabdho kale ha shirqoolaan, ama niman kale ha shirqoolaan, ama saaxiibaha, yacnihii way dhici jirtay. Waxan wax ugub ah ma aha, ama wax yacni kusoo boodo oo adduunka hadda laga dhex la arkay maaha. Waxaa hadda inagu cusub innaga ama dhibaatadan sii keenaya ama yacnihii ceebtan iyo fadeexadan sii badinhaya waa waxaan social mediahan inagu soo kordhay iyo kaameeradan lala ordahayo iyo balaayadan la sawirahayo, oo dee marka dambena dee caruurta dhiirigelin u noqonaysa, oo caruurta maskaxdooda inta badan dhalinyarada dhiirigelin u noqonaysa inay maaragtay kusii dhiiradaan, oo wixii u noqdo wax cusub oo yacni funny funny ama khatar khatar ay u arkaan, ama wax fiican ay ku faanaan, ama hebel buguu waa la sameeyeyba, aan tijaabina camal, aan tijaabina camal. Way arkaan inay ceeb ku dhacayso dadkan, inay ceeb ay tahay way arkaan. Waxaan haddaan xitaa loo ciqaabin.
Oo dee uma malaynayna inay cadaalad helay ay lagu sameynaya ama cadaalad way baqi lahaayeen haddii cadaalad ka cabsanayaan ama ay leeyihiin tiirka intii laidin istaagay jiyaa laidin dili ama waa laidin daldali ama waxbaa laidinku sameynaya. Waxaa mayna sameeyeen oo yacni kumay dhiiradeen afaarahaas. Laakiin ceebta xitaa maaragtay wiilashaas yaryarka ayna ka xishoonin. Wiilal yarnima waa rag waaweyn. Hadda nin la qabtay, ninkan la qabtay waa nin weyn weye, rag waaweyn wey, dad yaryar xataa ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka barinay inuu fasahaadkan iyo qashinkan iyo gabdhahan moraalkooda iyo gabdhahaas hadda arrintaa ku dhacday kufsiga keliya ma aha. Inta adduunka ay ka nool yihiin ilmahooda ilmihiisa fideoyada arkaya. Hadduu adduunkan sii jiro, haddii la gembiyo adduunka la wada gembiyo, anuma sheegin, laakiin adduunyada hadday sii joogto ilmaheedii ilmahay dhashay ilmihiisa arki doono videogaas, videoyada gabdhaha laga soo geliyay social media. Haddii laga saari lahaa xitaa lagama saari karo. Qofkii ugu horreeyay soo geliyay oo iyaga ahaa oo ciqaabta iyo balaayada iyo dembiga lahaa oo iyo dadkan faafiyey, mar horaan sheegay, waxaan dhahay dadkan social media isticmaala iyo dadka daawadayaasha waa isku wada mid kulligoodba. Waa dad faasiqa inay daawadaan jecel, waa dad dembiga inay faafiyaan jecel, waa dad inay waxa iyaga iyo aakhiradooda iyo adduunkooduba khayrka ugu jira aan ogoleyn ama aan jeclayn ama aan rabin. Waa dad Ilaahay uu xaalkooda ogyahay. Maanta xaggee wax ka dhacay bay daawanhayaan. Waaw, balaayada yaa isfuray, yaa is haysta, yaa la kufsaday, yaa la fayday, yaa fadeexad wada maanta fideogay ugu shidan, yaa isdagaalay, qabiil hebel. Waa adduun faasiqa walaalayaal, waa adduun wixii fiicnaa uu yaraaday oo maaragtay xaqi laga cararay, wixii xumaana laga dhigay wax sharaf badan oo maaragtay dadkii waad aragteen maanta wiilasha yaryarka caanbixin bayba hadday doonaan ay qashinkaa u sameyn kusoo caanbaxaan bayba rabaan. Hadday rabaan caanbixintii caankiibaaba wuxuu noqdayba wax waaw ah. War caanbixintu ma fiicna, qof caana ma fiicna. Caan Ilaahay baa kaa dhigay, maalinkaad adduunyadan kusoo biirtay baad caan noqotay. Caan waa tahay, qof noola adduunkan joogo oo adduunyadan arkay siday u kala socoto caan baa tahay. Wax kaleeto caannimo aada uga baahan tahay haba yaraatay ma jirto. Caanna waxaad ku noqon kartaa sharaftaada iyo qiimahaada, wixii aakhire iyo adduunba wax kuu tara ayaad ku noqon kartaaye, kuma noqon kartid caan sharafta unbaa kaaga dilmaysa, qiimahaada unbaa ku dhacaya. Yacnihii waa wax laga yaqiiqsado ama laga xishoodo inuu qofku uu caan ku noqdo inuu qabiil caayo, inuu balaayo dilo, inuu maaragtay dad isku diro, inuu xumaato ka shaqeeyo, isagana lagu yaaco oo loo daawado oo like-ta loo saaro oo maaragtay dadkii wax sheegayay dhiirigelintii wixii wadaadadii dadka dacwada u waday ee xaqa dadka u sheegi hayay, wixii oo dhan baa intii laga cararay faasiqaas oo Ilaahay baa dadka karbaashaya masiis, maxaa la dhihi jiray, kusii cadaabaya, kusii ciqaabaya. Waxaan yacni la dhageysanayo dhagahaada hadday ka bataan ama ay ka bataan waxa faasiqa inaad dhegeysatid, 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 daawatid, daawatid, wax fiicanba niyadaada kusoo dhici mayso oo qofka niyadiisa wax fiicanba kuma soo dhacayo. Marka dambe wuxuu dhahayaa weligaa iyo Allahaaba ha aadin wax maaragtay fiican. Waxaanba waa lagula yaabiba, waxaa lagu leeyahay goormaa laga tagay waxaan, ilbaxba ma tihidba, adduunku goormuu tagay? Waxaa la marayaa xilligana la marayaa 2030-kii baa soo low. Maxaabaad ka sheekeynaysaa? Qof iska dansan baa tahay, waa dansan tahay, adduunka waaw buu yiri. Marka waxbaan idiin sheegay, Ilaahay horta waa Ilaahay ha nacafiyo, Ilaahay ha nacafiyo. Aada iyo aad baan horta gabdhaha masaakiinta bad baan iska jiiray oo bad baan jiiray oo yacni waan buuxnaayo, dadku way buuxaan. Awlaad haddii oo waalid uu yahay qofku oo ilmo uu dhalay oo sabanka maanta joogo oo asaga xataa ku dhex nool yahay, wuxuu noqonayaa yacnihii qof walwal ku joog ahi oo dhibaato ku joog, yacni walwal ku joog aho, walbahaar ku joog aho, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, maxaad maqli doontaa leh. Adduunkan faasiqa ah, Soomaaliya, war Ilaahay ka yaaba. War dadkii waxaa geystay, dadkii horena xaqooda hala siiyo, dadka dambe waxaa sameeyena xaqoodii hala mariyo, wixii xaq laga galeen xaqiisa hala siiyo. Dadku haddayna cadaalad jirin, sida xawayaanka banaanka duurka isku dilahaya, isku cunahaya webiyada, waad aragteen meelaha haraha Iyo meelaha duurjoogta joogta waad aragteen, midba midkuu ka adagyahay buu aaday oo cunaa. Sidaasoo kaleeta haddayna cadaalad jirin oo kala dambeyn jirin oo wax laga cabsada jirin oo sharci iyo shuruuc, haddii xataa ad kitaabka Allah lagu maamuleynin dadkan Ilaahay aayaduhu soo dejiyay dadka lagu maamuleynin ama lagu xaqaynin ama lagu xaqsooraynin oo ruux kasta cadaaladuu lahaa iyo xaquu lahaa la marinaynin, waa in laga cabsado haddana sharcigii adduunkan loo samaystay. Wallaahi haddaan adduunyada sharciga loo samaystay iyo wax walba oo yacnihii qofkan aadamaha aan qofka kaleeta uu kaga cabsanayo ayna jirin, sida xawayaankan duurjoogta ah waxba kama duwanin. Oo waad aragtaanba, waaba laga daran yahayba. Waa gabdhaha masaakiinta kurkintiisaa loo soo qabto, kuna uu saa u luqujabaarka u gelinaya, kii kaleetana filin ka duubahaya, kana uu waxaan ku sameynayo baa dhacaysiiyo wax ka daran iyo wax ka daran iyo wax ka daran. Sheekheeni Allah inoo xifdiye, Sheekh Abudalxa, wuxuu yiri hooyadii buu hooyadood waxaad arki doontaa buu yiri, iyagoo hooyadood wax kusoo sameeyey oo waxaan oo maaragtay maalin dhow waxaad arki doontaa inay hooyadood aadaan. Wiilasha waxaa sameynaya dhaqan xumada iyo edabdaradaas kula dhaqaaqahaya ee maaragtay ku sameynaya gabdhaha kale, way ku dhaqaaqayaan, hooyadood bay ku dhaqaaqayaan, habartood bay ku dhaqaaqayaan, walaashood bay ku dhaqaaqayaan, abtidood bay ku dhaqaaqayaan, habaryartood bay ku dhaqaaqayaan. Haddii laga celin waayo faasiqan iyo dhaqan xumadan ay awlaadan yararka ay ku dhaqmayso iyo waxaan xishoodka ilmaha la baraa markuu gurigooda joogo, xishoodkaa la baraa. Waxaa la yidhahdaa, war wax walba aakhara aduu Ilaahay baa ku dhaafaya wax walba, wax walba oo dad maaragtay hadduu qofku galo, laakiin xishood la-aanta, xishoodku waa iimaanka barkiisa lagu yirahdaa. Ilmahaada xishoodka la baraa, akhlaaqda la baraa, inuuna ilmuhu wax uu xad uu leeyahay, xuduud uu leeyahay uuna dhaafi karin, oo uu maaragtay Islaamku xad leeyahay, unan xadgudbi karin, oo halkaas uunan dhaafi karin, halkaas uu joogo xuduudaana uu joogi karo, xuduudaana uunan dhaafi karin. Ilmaha yarka wallahi markuu yar yahay baa lagu ababiya inuu xishoodo, inuu waxyaalo ku dhihi karin ilmaha, xataa walaalkii dadka la jooga inuu wax dhihi karin. Ilmaha marka guriga lagu soo barbaariyo inuu akhlaaq iyo diin iyo xishood iyo sharaf uu leeyahay, banaanka markuu tago ilmuhu gurigu ka bilaaba akhlaaqda. Wallahi ilmaha akhlaaqda gurigaa lagu baro. War ilmahan akhlaaq darada iyo qashinka ordahaya ee dhaqan xumada la taagan meel walba, ee dadka dhaqan xumada iyo dadka waaweyn iyo waxaan dhahaa xishoodkiibaaba marka horeetaba ilmahan lagu soo ababinin. Qosolkaana loo diidi jirayba oo la dhihi jiray aamusa, ah waxaad qoslaysaan ma nimanka hortoodaad ku qoslaysaan baa la dhihi jiray. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, ma nin hortii baad afka ku kala qaaday adoo gabadha. Halkaasaa ilmaha laga soo bilaabaa sharafta iyo akhlaaqdiisa in lasoo dhiso, oo ilmaha marka horeetaba akhlaaqiyan uu soo dhisnaado, ummaddaasuu ka xishoonayaa, uu ka carari oo inuunan maaragtay wax faasiqa iska dhaafay u xishoonba. Wax walboo laga yaaba inaan xataa laga xishoonin buu ka xishoon lahaa. Marka Ilaahay inoo saamaxo walaalayaal. Video waan dheereeyey biidnillahi alkariim, intaasaan inoo waday oon aada uga qaracmay. War cadaaladda hala helo, cadaaladda hala helo insha Allahu biidnillahi alkariim. Dadka daawadayaasha ee wax daawanayona Ilaahay ha laga baqo. Video wax kugu jiro aakhiradaada iyo adduunkaada waxaad ka anfacaysa daawo. Iska daaya dhaqan xumadan iyo balaayadan iyo baaskan iyo yaa hebel dilay iyo waxan iyo waxan. Wow, maanta yaa la kufsaday, yaa wow wow wow, videoga waa la isku share garayn, waa la kala tuuri. Waxaad arkaysaa wax yar daqiiqo kadib intaasoo kun oo qof oo daawatay oo like-tii, share-kii, wax walba ugu qabatay. Walle iyo bille, maalinka qiyaamaha walle kow baad ka tahay, adiguna waad ku jirtaa, qaybna waad ka tahay haddaad waxa faasiqa faafisid ood qaadqaadid ood intaasoo ummada aad daawasiisid oo u dirtid. Ilaahay ana saamaxa walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Videoga like-tii, share-ka insha Allahu saara.